Ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM waxa ay mas-uul ka yihiin dilka 42 carruur Soomaali ah oo sannadkii hore lagu laayay gudaha Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Duqaymo hawada sare ah oo ciidamada Kenyaanka ay qaadeen ayaa warbixinta lagu sheegay in lagu laayay ilaa 11 carruur ah, halka tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay. Ilmo yar oo kale oo Soomaali ah ayaa warbixinta lagu sheegay in lagu dilay duqayn hawada sare ah oo ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Carruurta la laayay ee loo tirinaya AMISOM waxa ay ku dhinteen howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab oo ay qaadeen ciidamada Afrikaanku, ama waxaa qaadatay seeraarada rasaas ay AMISOM furtay iyadoo ka jawaabaysa weeraro xarakada Al-Shabaab ay ku soo qaaday, ayaa lagu sheegay warbixinta uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka jeediyey Golaha Ammaanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu xusay in Michael Keating, oo ah wakiilkiisa gaarka ah ee Soomaaliya, uu soo gudbiyey dhibaatooyinka AMISOM ay ku hayso ubadka Soomaalida. Warbixinta waxaa kaloo lagu eedeeyey ciidamada militariga ee Soomaaliya oo la sheegay in sanadkii hore ay dileen 146 carruur ah. Tirada carruurta ee lagu eedeynayo in ay laayeen ciidamada ishuwan ee AMISOM, kuwa Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanku oo dhammaantoodba la laayay sanadkii 2016-kii ayaa waxaa wadartooda guud noqotay 200 oo carruur ah. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in xarakada Al-Shabaab ay laysay ama dhaawacday 290 carruur Soomaali ah. Isugeynta guud ee tirada carruurta ku dhimatay isku dhacyada hubaysan ee u dhexeeya dagaalyahanada ku sugan Soomaaliya waxa ay ku labanlaabmayaan tirada carruurta la laayay sanadkii hore ee 2015-kii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqatay in Soomaaliya ay ku naf waayeen ama lagu dhaawacay tirada ugu badan ee carruurta la waxyeeleeyo waddamada Bariga Afrika, waxaana kooxaha Soomaaliya ka dagaalamaya ay askar ahaan u adeegsadaan tiro badan oo carruur Soomaali ah. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.